See you, John, okay?
See you soon.
Adeer.
Ah.
Ii waran.
Waa fiicana, i waran.
Fiican ah. Adig Fircoon ma warka rabtaa hadda?
Yah.
Fircoon hadalkiisa raadinaya.
Haye, muxuu ku dhaha? Maku soo wacay mise kuma soo wacin?
Haa, Fircoon qofaas naqaano la hadla wiigan igu warsi waraay. Laakiin warkiisa kuma jirnee. Uu soo dhiga warramaya, laakiin I don't care.
Ani waa soo waciyey, wuxuu u yidhi anaa iska xalinaaya. Naagtiisu telefoonkiisa soo siiyey, naagtiisa soo wacday.
Naagtiisi ah.
Waxay tiri haddaa mar dambe ninkaas aad arrimahaas lagu soo hadal qaado waa xira.
Wallaahi de.
Naag kulul kulul buu qabaa, is ilaali.
Maama, waxba igama qaadan kartaa ane. Midda kale, naagtan adeer ka soo tag wuu diiday. Every week waa la xiraa ninkaas.
Waxay tiri every week haddii aa wuxuu tiri habeenka uu ka soo daaho 9-ka fiidnimo waa xirayaa bay tiri.
Adeer, laakiin waxaas gumaysi waaye, ninkaas oo badbaadiya dee.
Adigu ma hay'ad badbaadada qaranka Ireland ma u shaqaysaa? Maxaa u badbaadinaya?
Maya adeer, laakiin Fircoon nin xun maahayn, Fircoon nin xun maahayn adeer. Fircoon nin xun maahayn adeer. Adduunka haysato maahan.
Alla laa ilaaha ila Allah rasuulullah.
Adeer badbaadadan
Fircoon nin xun maahayn adeer, wallahi.
war.
Ha iska kaabnaadee, laakiin nin xun maahan.
Fiiri, ma ninka xoolahaaga qaatay?
Adeer, lacagta 32,000 ay gaareen, ma fahante?
32,000 oo yuuro.
Wallahi bilaa lacag badan iskuulkayga hadda businesskayga kaarka lacag badanaa ka maqan, laakiin I don't care, ma fahanta? Laakiin Fircoon nin xun maahayn adeer. Lacag walboo maqan faraha ka qaad.
Adigiyaaba ku celcelinaya, adigaaba rabtaba. Aniga waxaa layaabaa la yaabay, adigii baa hor socotaba.
Maya adeer, laakiin qofku hadduu aa u jeedo, waxaa la yidhi qof jiifkaada u jeeda, qofaa jiifkiisa u joogta ka waran haddaa joogsa dhahdo. Waxaa la qof aad jiifkaada u jeedo joogsiga malugta maaha waxaa la dhihi jiray oo hilmaamay.
Looma soo joogsado qof ya.
Haa, laakiin qof aa u jeedo dhibaatadaas. Midda kale wuu soo dhega waraman caqays ilka cas ana abtiga hooyada la dhasha waaye, heestiisii ugu soo dhega waraman.
Muxuu soo duub? Muxuu dhahay?
Heesa ciwaankiisa soo dhigaya uu soo dhega waraman, waxaa u soo qora makasa heesta abtiga iska lehe waa la weyse mar kale ku celi dhega warankan.
Ninkii waxay dhahday hadda maanta waxay tiri ninka waxaan sii daynayay tiri sabdi iyo axad iyo isniin iyo talaado iyo arbaco iyo khamiis iyo jimco iyo sabdi iyo axad, isniinta wuxuu ku laabanaa xabsiga ay tiri.
Adeer, Fircoon ha iska gaabnaadee, axadan ha iska cabee, nin xun maahane, naagta ka leexo ninka.
Ma cabyaa? Ma cabtooyaa?
Adeer, adiga ninkan Fircoon nin xun markaa maahan kuleeyahay, waa qof bilcaadana, faraha ka qaad marka Fircoon.
Adiga Fircoonaad jeceshahay, anigii baa nin cabtooy iga dhacdhicinaysaa, ka war akhbaar baan ku
Adeer, Fircoon nin xun maahan, Fircoon nin xun maahan.
sheekan kuu hayaa nin maqle.
Ah.
Mid habarjiyo cayray soo wacay oo waalan oo reer Ingiriiska iyo shahwaha baa soo wacay. Shahwana ayaan la cayr waaye. Waxayba leeyihiinba
Wuu ila soo hadlay.
waxayba yidhaahdeenba ilowba ilow ninka kuleedka inta ku qabanaa saas inta kor u qaadnaa lacagta ka qaadayna annagoo saa ululayna aan soo duubaynaa.
Aniga walaalkay kambaniyaal badan oo petrol wuxuu ku leeyahay, aniga wiil la dhashay Ingiriiska. Sideed mar buu soo wacay habeenkii, kama aanan qabanay. Aniga wiilal badan baa ila dhashay oo Ingiriiska degan.
Maya, fiiri, in la ruuxa ma ogosha inta kuleedka lagu dhigay in la ruuxo ninka oo lagaa waabiyo?
Adeer, waxaan kuleeyahay Fircoon ha iska gaabnaadee, axaddan ha iska cabee, nin xun maahan. Markaa kuleeyahay la iska daayo waay, marka waa inaa fahamto. Adinka ma fahmaysin dee.
Naagta waaba shaydaamade, iyadaaba ninka u tabaraaxayse.
Naagtu waa naag masiiba ah.
Waaba masiibe, iyadaaba u tabaraaxaysa ninke.
Halkaas 32,000 oo doolar buu ka cunay.
Waxay ku leedahay iska gaabnaado.
Okay, sheekan ku hayaa. Ninkii wuxuu yidhi baan kuu sheegay, marka waxba kaa qarima, maanta waa sheekeysanaynaa ninkii Fircoon ahaa.
Eh,
Fircoon wuxuu idhaa nindaa tira gabadh gabar fiican waa way dhaqaalaysaa, lacag ban bay siisaa, guursata ogolaha u dhahay, laakiin gabadhan waa inay aqbashaa. Ani wuxuu yidhi wiig dhaaf baa lii xiraa, wiigan baa laysoo daynayaa, wiiga dambena waa lii xirayaa. Wuxuu dhahay ayadan marka la xiro way soo wacee, wuri teleefonka iga soo wacee.
WhatsAppka fiiri.
Aniga sharci citizen anaa waddanka u aqaana, naagtaasa ka soo guuro, ilmaheeda ayada ka soo tago.
Maya, taas ma dhihi kartaa, taas dembi waa moogta, lama rabee.
Adeer, dembi maahan dee, meeshaa ku dhibtooda rasuulkaa dhahaa calayhi salaatu wasalaam.
Maya. Dhegayso, adiga ma ogoshahay wiigaa lagu soo xiraa wasguursanaysa, laakiin wiig dhaaf in loo xiro, wiigaan lama xiraa, wiiga dambe waa la xiraa, wiigaan lama xiraa, wiiga dambe waa la xiraa, ma ogosho?
Adeer oo Fircoon oo wiig walba la xiraa qoflana heshiinaysay, maxaana wareerinay? Adeer, wiig walba xirayno isxanaajina. Adeer, Fircoon ka leexa, wallahi Fircoon nin xun maahe.
Waa lagu xiraa.
Tanaa haysto, tanaa haysto adeer.
Maya, sharciga waxay fahamsiisaa naagtan uu qaba say ku keeni kartaa sharci oo ninka wiigi dhaaf loo xiraa, say ku keeni kartaa ninka dembi ugala weynaa, say dowladdu cadda.
Mida kale, ninku gooni u degaya naagtu sababta u xidha ani ma garanin, ma fahamti.
Ninkan muxuu sameeyey? Ama naagta ilmo hore qabtuu ka farxumey? Maxay tahay ninkan layska xirxiraay?
Weligiis ilmama faraxumeynaya, anaa aqaana Fircoone. Fircoon waxaas anaa aqaana, isagoo firiyo ag yaalaaya, iska daa waxaas. Fircoona caayinade.
Ii sheegay maxay tahay marka waxa loo xiraay naagta iidaa ninka difaacaysa waa lawyer-ba, naagta ninka lawyer tahay inkaar kugu dhaco.
Adeer, Fircoon nin xun maahan aan ku dhahay, ima dhegaysanaysta adiga. Are you kidding me, adeer? Please.
Ninkan waxa loo xiraay sababta waa loo xiray aysan nin xun ahayn, maxay dowladda dhan in ya.
Sababtaa loo xiraa loo sheegaa. Adeer, fiiri horta, wadanka aan joogno baawarka naagaha kule, ma fahantay?
Annaga maa nala xiro, may middaa xuntaa Yaasmiin iyo xirtiyo soo soy haddii baawar leeyihiin, habartan jilbaabka wadda oo ii sameeyey xirta haddii naagaha baawar leeyihiin, yaa xiraya, yaa xiraya?
Adeer, dhegeyso, Fircoon waa dhalinyaradu iska raaca, taas waaya loo xiraa maahana. Fircoon nin xun maahan.
Dhalinyaro soo saga raaci karaa, fahamsii.
Macnaha waa dadka iska raaco dhalinyarada badan, maanta dhan dhalinyaro la kala la socdo, maanta dhan wuxuu rabaa inuu iska baashaalo, meelahaas iska aado maahana. Fircoon ilmihiisa waa haystaa, nin xun maaha.
Markuu cabaa wax dilaamiya, markuu cabmo qofka daqraa amuu garaacaa?
Maya, farxa Fircoon ma cabadee Fircoon.
Soo taa hadda tirif uu cabaa, markuu cabo Fircoon nin xun maaha, uu iska cabaa maahane.
Kuma dhihin gacala fustadii.
Isma oga, waa naag wax jecel, ilaa naag wax jecel waa dhaadhaan, naag wax jecel, nin wax jecelaa la qaatay waxay ku
Adeer, Fircoon nin xun maahana ku dhaha. Aniga war haddaa maqlayso, Fircoon ka leexo, gabaroo inka jecla, even haddii xataa aana rabin Fircoon, aniga publican keena, I don't need future kama rabo ani ninkaas. Laakiin future kama rabo nin aa public aana intaas toosan oo qof aa fiirsatay, future kama rabo, laakiin still is my brother, even waa caawinaad.
Hadda adiga ooyin aad oysa goormaa kugu dambaysay?
Maanta Adeer, ooyinta banaanka ahayd, banaanka weligayba ma ooyin.
Wallahi baraka baahin, wallahi baraka baahin, wallahi baraka baahin, is adkaysa, jooji.
Adeer, weligayba marmar baa suuxaa, marmar baa suuxaa.
Ma suuxinaa qabtaa?
Maya, habeenkaas waxaa ili joogay in kuwa ooyinta kiciyo.
Haa, a ku joogay.
Aa, marka ooyinta marmara igu soo kacdaa, ma fahantay?
Xanuun noocaasaa qabtaaba.
Haa, xanuun waxaa qabaa xataa iyadoo aan qof ila hadlin aan iska ooyo.
Haa, maa soysoy iyo Yaasmiin iyo wax kala siisiist u qaybis ayaa ooyinta jecel.
Ma ana xanuunkaas camal waaba qabaaba, Daahiro, ane waaba qabaa xanuunkaas.
Ma qabtaa?
Adeer, soosoy adaa qabaa la dhahay, run miya?
Maya, ani ma qabo, ani ma qabo, waa tanaa.
Allah Allah Allah, maxaa dha su'aal fiican.
Ani ma qabo, waa tanaa, waa nin qabo male. Ninka walaalkaa inuu guursa diyaar muutaa ay meeg wada qaataan?
Walaalkay kee wahay?
Kan Ingiriiska degan.
Oo maya, laba naagood oo hadda soo guursaday.
Adiga waxaan ka yaabay nin saddexaasla ah afar maku noqon kartaa? Ma kaba seertid miya?
Adeer, ani mama masayra, masayrka dhanba meel uga taagan yahay.
Base daaci soo qoro, daaci Maandeeq soo qoro, gabdhahana wacyigelinaysaa, maxkamadda shaqa kaga haya.
Adeer, fiiri, qofkaanu Isaga dantiisa ka dhex arka inuu naagta la guursado. Adiga hadduu naagaha way waalan yihiin, ma shaqaystaan, wax ma bartaan, kabacdi busy ninka iskaga dhigaan. Marka waa inay sameeyaan ayagu inay noloshooda ku mashquulaan, ninyaa lagu mashquulin, ilmaha lagu
Adeer, ka waran naag aan weligeed wax baran oona weligeed shaqaysan oo lacag bangi ugu jirin oo mataqaanaa madoobeed oo iscaddaysay oona qurux badnayn oo gaaban oo buuran yah oo labada goon ka madow, hadday ka waran aniga isoo wacatay, maxkamad timid ee tiri: "Nin waxaan u baahanaa inaan degdeg u guursado, guurkii baan ka daahay, muddaan garoobaynaayay, haye ee nin fiican oo aad ku kalsoon tahay igu nikaaxa." Aan dhahay: "Haye adeer macaan, diyaar waaye." Aan aniga iska emotional iska noqdo, iska muxubooday. Ay tiri: "Sug, sug, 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 ninka nin lacag laha noqdo." Asaan dhahay: "Haye, waa ballan, nin lacag lahan keenaa." Asay tiri: "Sug, sug, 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 ninka nin wax barta ha noqdo." Asaan ku qaatay, aan dhahay dulqaadkayga, waxaan dhahay: "Okay, waa adeer, adeer, okay, waa haye, nin wax bartay oo lacag leh." Markaas tiri: "Sug, sug, sug, ninka nin dheer ha noqdo." Markaasaa hiidkii baa i gaaray, aniga dhammaa xanaaqay, hiidkii baa i gaaray, waa isceli waay. Markaasaan iskaga qaataan dhahay: "Haye waaye, haye, aas dhaafsiis." Asay tiri: "Sug, ninka nin cad ha noqdo." Saan ku iri: "Soo fadhiiso shuubaya baastaradda ah." Marka anaadna wactaan ku iri: "Maxaa igu cayse?" Markaasaan ku iri: "Adigu wax ma barata?" Ase tiri: "Maya, weliga wax ma baran." Markaasaa: "Lacag ma leedahay?" Ase tiri: "Waxba ma haysto." Markaasa: "Naag dheer ma tahay?" Ase tiri: "Maya, waa gaabana." Markaasaan ku dhahay: "Ma cadda?" Ase tiri: "Maya, hadda ilaa ka baqan, laakiin waa ishabeeyey, waa isfarsameeyey." Markaasaan ku yidhi: "Barka inaad bakti tahay, naag aan waxba baran, shiidan waxba haysan, dheerayn oo gaaban, caddayn oo madoob oo iscaddaysay, seebay aniga intaa igu kallifi kartaa dhib intaa le see igu geysan kartaa? Ay u rabtaa nin wax bartay oo lacag leh oo dheer oo qurxoon oo cad, waxaasoo mucjisaa dhibaataa maxay i marsine?"
Ma jirto, nin walba levelkiisu helaa, ma fahanta? Inkastoo aniga levelkayga aan helno aan iska doonto, ma fahanta?
Horta hoosada waxaan ka xanaaqaa gabdhihii gaagaabna dhan waa xanaaqeen. Naag gaaban dhan waxay dhihaysaa gaabnida ka fogow. Xaqa u leedihi gaabnaani heestaaba loo qaaday gabdhaha gaabanba waa dooqa ugu fiicanba. Gabeer haddii gacalkaa gelaayo ha gaabanaato ha gaduudanaate aba la yidhiba gaagaabsa korow ala dhahaba. Ma fahamta? Gabdhaha ugu fiican gabdhaha waa gabdhaha gaabanba. Wallah been sheegma, naagba naagta ka gaabanta waa kala jisanta.
Daahiro, videoga kuu soo dira, fiiri.
Aniga waxa ahayn 75.2.
Adiga waa ku arkay adoo saas u eg. Maxaa Fircoon kuu geeyey?
Adeer, Fircoon nin xun ma ahayn, ima dhegaysanaysid adi. Fircoon nin xun ma ahan. Marka
Walaa caadi maa wallah.
salaam ahan, nin xun ma ahan Fircoon, ka leexo, Allah Allah hadduu yahay waa ex dumaashiga.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Mis hadda kahor horta waa isqabi jirtay soomaa? Nikaaxa dhacay.
Allaha kaale.
Ma wuu dhacay, wuu dhacay meherka wuu dhacay adeer macaan, meherka wuu dhacay, waxbaa iga qarin.
Wallahi aniga Fircoon oo kale haddaan guursanayo kuri adeer maana, wallahi waa iskala kaaftamaa aniga Fircoon oo kale. Just waa iskala sheekaysta adeer, ma ogtahay
Kow.
Marka aada qof ahayn oo kii ilmo ku mashquulsan oo kaligaa tahay waa stress, so waxaa rabtaa waxaa isku mashquulido.
Naagaha horta kaale maxaa isu xayeysiisaan? Tonta bangiga kaa qaata, lacagta kaa dhammaysto oo hotel aad u koreysay, marka wax walba kaa marsaday oo la xiray, naagta kale xiratay, naagtuu qaba xiratay, maxaa isu xayeysiin? Jabka kugu dhacda.
Adeer, laakiin
Shabka qaada dheh.
aan ku sheegaa.
Horta gabdhuhu maxay isu maleeyaan? Ani niyo wallahi aniga haddii laga dhanaansado oo la dhaco ama waxaan rabaa u dhaco waa iska sheegaa. Horta dadkeenna maxaa ka qaldan? Qofku inuu sheegto jabkiisa waa qayb ka mida guushiisa, soo maa?
Maya, maanaa ku dhahay Fircoon nin xun maba ahan baa ku yidhi, ha iga dhalaansado, lacagta ha qaato, wixii aan haysta ha qaato, wuxuu raba ha i weydiisto, saasoo ee tahay dood maba ka qabiba Fircoon ilaa hadda ani xala ogolaha, ma fahanta?
Xalka ogosha maxaa ka mid a?
Xataa ogolahay, isagu wuxuu ogolahay dhan waa ogolahay Fircoon oo mustaqbal.
Wallah Daahir, kiiskan Daahir waa la yaabta, jacaylkan caadi maa Daahir.
Macnaha xalka ogosha waxaa waaya inuu ku guursado ama lacagtada kuu soo celiyo.
Maya, Fircoon nolosha inaan ka saaro oo ku jiro marba la xirahaan diyaar u ahay inaan aniga waddanka Aad degana sharci kaaga qaado, naagtan ku xiraya ka soo tagtid, nolol kale aad samaysato, naag kugu dhegdhegaynaa hele, ma fahanta aniga waa.
Shaqadan adiga marka shaqadan Badbaado Qaran ayaad waddo, yaa ku dirsa shaqadan? Shaqadan yaa ku xilsaaray?
Daahir, maa tiraahdi nin Habar Gidira maa badbaadisa, maa tiraahdi Daahir maada weyne.
Badbaadin mayso, meel kale u socotaa.
Inay jeclaato waaye dee, nin Habargeed ma jeclaan wallahi, naagta laandheero waa Daahir, anuu aaminsan.
Ninkaas naagta wallahi way jecesha ninka, waa beenteeda.
Wallahi billahi naagtan waa aaminsanaane.
Ani hadda goor
Karti le waa karti.
dhegayso, ani hadda ka hor nin caan ah, wallahi bay ku sheegi maayo, ayaa gabar oo jaraqwalaqa iska samaysato oo ninka yar tala samaysato oo caana oo ilmo badan dhashay.
Mm, mm,
Nin baa ii yimid, nin caanaa guursanaya ashkaansan jiri. Wuxuu dhaaniyo hebel hebel baa uureeyo oo ilmo xaaraana caloosha u geliya aan maqlee oo adaa xalisoo dhexda ka soo gashay, iga war. Waxaan ku yidhi nin wuxuu ka soo daalo nin baa u caaboon, ha igelin saaqaas.
eh,
Nin hadduu naag soo guursado oo micnaha sideed cunug ka soo dhalo oo soo furo, nin kalea sideedii iidaba xabadka ku qaadanaya raba, soo ma?
eh, eh.
Su'aasha lagu weydiiyey, su'aasha sheegayso, anaga waa noo tuuda raacaysaa, soo ma ogdo kufarsanahay reer magaal.
Mareeraha ka cabsada.
Cooda billah.
Naag garoob ayaa la guursan, naag iscadayd ayaa la guursan, naag jaahil ayaa la guursan. Naagu waxa barteen, waxaa qabsadeen, ha isku filnaadeen, kabacdi nin ha raadiyeen. Nimanka stress ku rideene.
Marka naagahan is caddeeyey naagaha horta.
Adeer, waa naagahan jirkooda dhan googo'a. Nimanka aroosa maxaa waay? Maxay ka aroosayaan? Aroos waay kulaha. Hal meeloo laga taabto male. Meeshii la taabto way soo go'oy.
Maalin hore waxaan arkay, ma taqaannaa, gabdhaha Soomaalida meelay tacuud ku samaysteen oo qurux badan doog ah.
Mm, mm,
Ani waa meelaha aan ka hela waaye ee aan fiirfiiriyo oon jeclahay inaan aan fiirfiirsado. Marka gabdho qurux badan, gabdhihii Soomaalida shaashka sida u saartay, soo wada fadhiistay, gabdhihii dhega dhega fiican bay soo xirteen, katiina soo xirteen, kaaliska arag jawiga meesha gogosha waa la qurxiyey, waxaa loo sameeyey decoration khatara loo sameeyey, waxaa loo garaacaa qaaci kaban baa loo garaacaa. Lalalalalan, ana meeday mahaye mee. Marka kaamiradii waxaa lagu qabanaa gabdhihii, gabdhaha dhan gooma, gabdhaha dhan oo meesha joogo, naagkaas inta wax daawo qaldan qoraxda ku marsatay
eh, eh, mm.
ay rigma rigmay leeyihiin, rigma rigmo.
Oo, gaduud ah.
Meel mid inta waa ka guudanta, inta waa ka madowda, inta laa ilaa gabdhihii quruxda badnaa Soomaalida, naagta Soomaalida marka la arko, wallaahi bilaa, wallaahi gabar kasto soo baar naag Soomaali ah isteelkeeda, indhaheeda, quruxdeeda, ya waxa naga soo daba dhow waa naagaha Itoobiyaanka, Amxaaraga, kuwa la Amxaarada, Ormada maaha.
Ah, ah. Adeer, anaa is arkay quruxdeyde.
Fiiri gabdha qurux kuwaasaa naga soo daba dhow. Waxaa kaloo nagu soo xigi kara kuwa miyinkoolaha la dhaha, maaragta, naagaha oo Ruwandeeska miyinkoolaha maaragta la dhaho oo musafiri qabiilka, kuwaas tinaysan lahayn, tin ma laha iyaga marka.
Ah,
Laakiin marka ay kaa soo horbaxaan gabdhaha Soomaalida, gabdho wada
Xiirana la yidhaha xiiran.
ha gabdho wada cajiiba oo haddana caraf badano, haddayse gabadha qubaysan ba xitaa aysan wiil dhan qubaysan, jirkeedu caraf yahay waay oo nadiif ah mar kastaba, ma fahamti?
ah,
Kuwii waa la marka kuwii marka waa la bedelay, naagihii waa la bedelay, naagihii Soomaalida waa la bedelay.
eh. Qaar baa isbedela dhe, anaka isma anaa wada bedelinay jamca ka
Majority waa la bedelay, majority waa la bedelay.
may wadanka
Balaayaa u wada qasan, kalsooni darro, mid kastaba saasay ku leedahay. Heblaayo hebel baa waxay keentay qasqas, ismari, isku day kana isku day mulululo. Mid kalaa yimid oo kii ka khatarsan, naag baa soo hadlaysa idaacadaha, social media, TikToka. Wixii hore wax ka khatarsan naayaa hoogto, maxaasaan kaa dhigis cadday mululululo. Waxaa arkay tiyo korkeeda dilaaca marka oo meel kasta ka dhibaataysan oo meel kasta gacmuhii markay saas tiraa maarata tiraahdo, halkan madow, halkan caddaan, halkan kale madow, inta sidaan gurunguradii wixii ay kala socsocdaan arkay.
Ee Daahir, yaa u tabaraacaysaa marka adiga maxaa qaldan? Anaga waxaa noo malaysa sambal meesha sawirro iska saaran. Ka dhac gabadha niyo kalabkaa taabas gabadha ka dhac.
Maxay sidaa tahee?
Ya.
Bisnisyadan waxa la isku cadeeya lagu gado ee dadka lagu hoojiyo maa xirtid.
Waa ka shaqeyna wallahi, waa ka shaqeyna wallahi, ka shaqeyna wallahi. Gabdhaha Soomaalida jeclaa markay socdaan shaxshax, gabadha Soomaalida carafta say u egyihiin markay socdaan shaxshax, intay saa timaha samaystaan markay.
Adeer, meeqa naagoodaa qabtaa?
Aniga
Ah,
Waa lagu dayay odaygii, waa lagu dayay wallahi.
hal naago hal naago afar naago dhiganta.
Haye.
Adiga ninka guursaa ma jiro, future dambe malid.
Haye, maxaa dhaca?
Naagta Fircoon jeclaata nin raba ma leh tagu shiga.
Nin xun maahan marka aan kuleeyahay fircoonka maxaa ugu tubaraace? Haya Farxaan, nin xun maahan. Haya fircoonka leh. Adeero, please. Adeero, please. Adeer, qalbigayga ilaali. Adeer, please.
Horta Daahiro, gabar kaa yaabisa gabadhaa waay.
Adeer, fircoonka leexo.
Meel looga dhammaahayo ma jirto. Waraa waa ku salaamayaa, meeshaan tubaraac wadanaa, khayraa iska ognahay, Allah kuu barakay hawshaada, lacagta yarayso.
Ay, lacagta yaryarayso maahane. Ani business aan leeyahay.
Waxaa business business walin dhegeyso. Horta marka idin ammaano, maxaa isu kala qabataa? Naag lacag lahoo high nurse oo wax barato, isbitaalka ugu weyn dalka Ireland ka shaqeysa, Dublin baa tahay. Saasaan ku advertisementgaa suuq kugu jiro. Naag wax barato, gaari BMW watinaad tahay. Xaggaad business aan la igu soo celiso haddana?
Adeer, iskuul aan hadda furta dee waddankan.
Saan kuu wadwado qasqasaan gadaa
Adeer, igu soo celin. Haddaa ku dhahaya qasqaska ka hortag oo orodooda dadka ka wacyigeli oo dowladda ku dir dadka qasqaska kabacdi adaa igu
Saan xayeysiinta ugu wada online, naag balaa ka dhacday oo indhadeeraley ah oo qurux badan oo hogii baca oo shan out kugu wado ay soo kala fariheen dukaan yaroo qasqaska ii furan yah.
Adeer, haddaa ku dhaha Fiiri, may iskuul dadka lagu bara gaariyaasha aniga ii furan, ma fahante? Gaari iskuul baa la dhahaa.
Maasha Allah.
Haddaa Google garaydo waa hele.
Hadda markaan imaado, haddaa lacag leedahay, hadda aan waxaan soo furayaa foundationkan u soo furayaa banki, waxaan imaanayaa Ireland, Dublin. Markaasaan arkaa inaad naag shidata, inaad lacag la tahay. Haddaa maalintaas qada khatar noo qaado oo maqaad khatarna geyso, lacagaa leeda oo
Muqaayada tiriye waxaa ku geynaa anaka waxaa hoteelka ugu qadsan waxaa la dhahaa Sheraton, ma fahante? Everywhere in the world uu ku yaalaa, ma fahante? Kaasaa ku geynaa adeer, intaa rabtaas jiifanaysaa.
Maya, jiif lama rabo. Qado VIP, aniga tiimkayga qado VIP noo samayso.
Oo my God, qadaa ka hadlaysaa hadda beri qada ma aadaysaa?
Maya, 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 markaa imaado Dublin waaye, hadda ma aha.
Maya, qada iyo wuxuu gaar waaye, soo dhawow.
Ha, markaan Ireland imaado ee adna ii imaanayso, soo qaadaysa adna qurux. Markay iga soo qaadda garoonka, markaan imaado maalin gabar adna leedo sacada oo degan Ireland jirto.
Midda kale Daahiro, u sheeg ilmaha eedow taana way dhasha dhow cayra u sheeg.
Ha, ilma oo cabsiyana way dhashay.
Ah, okay. Hay, adna waa ku salaamay eedo.
Ha, marka qayri caanaa isku ognahay, markaan imaado Dublin bay noo tahay.
Adeer, waa ihe fircoon ka leexo.
Haye, waa ka leexday, haye, waa ka leexday, ballan waa jaw. Waaba rabtaaba ka leex ilaadi, way la dardaarmaysaaba, aniga la dardaarmay.
Inaada kaharayna ogtaa.
Dhegeyso, niman Abgaal ahaa malaba u soo fadhiistay, moogtay Naasir Cige malaba saa Naasir Cige saan waay, waxay ku qortay ninkii ka leexda ay u soo qortay.
Odagii maarsu u gogo'ay. Inaa lila fiidiyoga gudbi horta.
Waxaa saa ugu wacay makii oo gariiraya.
Ah, weli sii gudbi, waa sii arka wax yar gudbi horta.
Ma fiirsan kara, ma fiirsan kara, marka hore foolxumadiisa necba.
Anaaga u maleeyay markii ilaahay
Ama runtii marka hore marka arka ku jiro
gabar dumaraa u maleeyay markii hore aniga.
Yaaba odagaasito.
gariiraya haddaa ku maryaha gogo'ay, halkaasaa gogo'day.
Gariiraya.
Yaa
Gacmihii dhanaa googo'ay jirkiisa.
Daahir, Nairobi uu ku qarxay, moogid Nairobi uu ku qarxay.
Daawadii buu ismariyey, garbihii baa qarxay, intii baa qarxay, naasihii baa qarxay, halkaan baa qarxday,
Kee waaye?
Gariiraya gariiraya.
calooshii baa qarxday, qoortii baa halkaasaa dillaacday, waa qarxday.
Ah, miskiin.
Meel kastaa qarqarx macala lugihii jirkiisa dhan oo qarqarxeen eber noqday.
Markii hore ingiriidaa necbay, markaan arko cunugaa waa
Bismillah.
Mis cadeeye, mis cadeeye, maxaa qarqarxiye?
shareer.
Isbitaal uu ku jiraa hosbitaal.
Asay.
Fiiri, soo ma jirto qof bini aadan oo naxdo ooda arag soo ma jiro jirkaaga?
Haa. Haa. Haa.
Ninkaa qoomuluud inuu yahay aaminsan, haddaa arko waa ka cudubilistaa, cuudu billahi min shaytaani rajiim aan dhahaa.
Wallahi hilibka qaar oonu waay markii la dhahay been ma qofka markuu buurida
Daahir, maalintii u dambeysay mataqaan? Maalintii u dambeysay Daahir intaa fiirisa, Daahir, maalintii u dambeysay intaa fiirisaa tiri ninkaa mar dambe yaa liiga keeni. Daahir waa naxday.
Dahro, nimanka naagaha inay wax siiyaan waa la ogol yahay. Naag haddee ninka wax siis maxaa loo qeyliyaa?
Yah.
Naag haddee nin wax siiso maxaa loola yaabaa?
Naag aniga ma rumaysanaysaa? Aniga gado gabowba ku dhowaa, ma rumaysanaysaa inaana weligey Naag xoolaheeda cunin inaan ku celiyo, naag gaari igada inaan ku celiyo lacagta ku no ma qaadanayo, ma rumaysanay. Ninka ragga asaa la rabaa laba xariyood, waa in gabadha aad adiga wax siiso, not inay adiga wax ku siiso.
Sax waa, laakiin nin hadduu
Nolosha soo gaarto inaad naagta waxay haysata aad fiiriso, adiga aad wax ku siiso. Wallaahi bila tallaa, wallaahi naag ashaa weligii inaan qaadan.
Daahiro, waa ku salaamay. Aniga Khaliifa wuxuu dhaha maqaayada kuu furaa.
Adiga horta xalla waalanta, adiga gorma waalida ku daynaya?
Sababtaa quraac saartaa fiicnaada.
Ee hadda adiga horta markaa noo timaado adoo waa midda kale kaamirada xuntaa faya ka siinayso, kaamirada aad furayso maxay ka micno tahay? Ifahansiin.
Khaliifa wuxuu igu dhaha hadda jooji, Daahir oo tageena waa liigu kaama helinaa. Khaliifa ma soo sheegay.
Waxaa lagu dhahaa naag qurux badanaata kaamirada kaa furanaysa, ifahansiin maxaa lagu sheegay?
Maya, maya, weliga liima dhiha qurxoon tahay.
Kaamiradaas ka jooji. Kaamiradan horta kaamirada gabdhaha facaa way soo wada galaan, kaamira ma furtaan marmar waa dhici kartaa.
Dir iyo iyo qaati bilaahay ka taagan yihiin maqaayadihii dhan. Weston and Lawrence waa dhamaysa kaamira, habrihii baabahee ka dhigtay ayay ka wada qaawana TikTok joogaan oo shal maalin dhaweyd waxay u tagtay Fartuun Birimo iyo gabdho kaloo la joogaan, kaamirada la dhex gashay, xataa Fartuun Birimo ay soo wacday. Markaa hobyoy jooji in adeere dadkan aad kaamirada dukaamankooda aad la gelaysid ganacsi ay u furteen, gabdhuhu waa iska qaawan yihiin. Kaamiradan intaa la dhex gashidaa baraha bulshada la keenaysa jooji. Intaa la joogtid taleefonkaaga jeebka gasho, markaa kasoo baxda gurigaaga imaata furo. War hadday lugeynayso jidkii dadkii baabahee ka dhigta Daahir, magaaladii Toronto qof nool mala, qofka arka waa ka cararaa. Haddana waa waalantaha la leeyahay, tii waalneedaa soo socota magacaa raace.
Daahiro, sooy sooy beenteed waaye. Ninka hore qabi jiraa shukaansanay, waa iga maseersanta.
Allah fuusta aan caadi ay kugu riixa soo sooy.
Odayga majeerteenkaa luuqa iigu jiro sooy sooy.
Ani naagta waxaan jeclahay gabadhan oo mistarata ah, shactaradeeda waa jeclaa, been ma sheegay, say u shactarayso wallaahi I love it markay shactarayso qofka say u wereeriso. Laakiin marka kaliya naco oon aan iska dhaafo idanba waa marka kaamera furato bilesh kaamera.
Bes ballanaa kaa qaadaa 5,000aana daawanayso maanta kabacdi ma furnaa. Laakiin soo soo iga cel maalin fuustay ku
Qabataa berri iyo qaba berri.
Diyaar waaye. Soo soo odagaaga hore uma socdo walaalay, waa iska kaftamaayo, iga wareeji.
Yaasmiin markaa lifekayga timaado ninba wuxuu isoo qoraa Yaasmiin codkeedan jeclaha, Yaasmiin sawirkeeda arka waa quruxle, Yaasmiin ninka sawirkaas ku sameeyey kawar oo hadda suuqa fiican ku sameeyey.
Xitaa waxaa marka.
Daahiro.
Ninkan
Haa, Daahiro, waa idin salaamay adiga iyo asxaabtaada.
Soomaali maa tahay?
Wiilka wiilkii la dili jiray waayabe, Soomaali waaye. Hadda ka hor xabad lagu dhuftay yarkaan.
Xagee lagu dhintay wadda?
Kaas maahan, ninkaas maahan.
Saas muu ahaa, ma aqaane.
Soosay fudeed, soosay fudeed, fudeed, fudeed.
May, may.
Waa kuu celin.
Wiilkaa xataa Malaysia in la geeyaa u malaynayaa, wejigiis waa igu yaalaa, laakiin saasaan u xas.
Soosay waa kuu celinaa, ha bixin, ha bixin, ha bixin, waa kuu celinaa, kuu celinaa, hadda kuu tufa wallahi caawa kuu celinaa. Soosay qasab iga qaadata, qasab waa ku qasbanaa. May soosay caawa mugdaynay, soosay caawa kuu tufbixaysa.
Awalba tufta igu tufi jirta tuf saxan ma ahaane.
Dawaalada camal ugu tukuusa miya?
Hadee muxuu kaloo iigu tufayaa?
Waa markaa waa markaa leesinka soo heshay. Ha.
Masoo laysanka, maasha Allah, congratulations soy soy. Ilaah dadka jidka maraya nabad yaal, ilaah rabbi raxmaano. Soy soy masoo heshe
Maxaa aragtaa Dairo?
wiilkaadi?
Laa.
Waa Ceydiid waaye Daahir, soo uma eko.
Eejisoo reer Jalaf maaha?
Haa, reer Jalaf ahaa, Ceydiidka nool.
Maxamed arre Maxamed.
Maxamed aa reer Maxamed ahaa. Ceydiid waa reer Jalaf waaye. Mushaarkooda January ayay u bilaabanaysaa
Si waala.
Laakiin reer Maxamedka markii la sheegay Daahir wuu qoslay, hoosuu ka qoslay.
soo maahan?
Xariif waay.
Wuxuu yidhi mataqaanaa December iiga eg ku yiri Yaasmiine wiilka.
Wallaahi wallaahi waa iska wallaahi bilaa talaa sacad hal qoysta oo qaanaa ma kala jecli, waa iska kafta markaa dhibaa maahan.
Muxuu dhahaa?
Sacadka oo dhan mid qof sacad arko xitaa waagi hore oo reer baadiyaha ah qofka sacadka saad iga jibiyo malama jirin, gabadha sacadka saad iga jibiso mala jirin.
Hadda reer magaala tamaya marka macnaha.
Xoogaa waa la qabsada xaaladda.
Qof waxa isku qabsana hee.
Wuxuu yidhi mataqaanaa
Daahiro, arrinta wiilka hore u gala buu hadhow waa sheekaysanaynaa ninkaan dhibaato.
Mushaarka wuxuu yidhi noo oo Ceydiid December iiga egtuu yiri, Maxamed basaan dhiibayaa, reer Jalaf waa yiri, reer Jalaf ha baxsadaan. Ka sheekay adag.
Ha haba ayaa Cabdiraxmaan sii daa sheekadaada, sheekadaada.
Mm.
Kisa Cabdiraxmaan.
Daahiro,
Magacaaga saddexan, meesha aad joogto iyo qabiilkaaga igu bilow.
Niyow qof xanuunsanahay ma garat.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Maxamed, Muqdisho joogaa, ma garat?
Haya.
Marka niyow waxa waaye
Taleefonka meesha codka waxaa saaran ka qaad, labada gees ka qabo.
Waxba ma saarna walaal, waxba ma saarna. Waa taleefanka inuu iga celiyo laga yaabaa.
Dhigaa kugu jira, dhigo, anaa hubo.
Ah, dhigaa haddaa bixiyo ma lii maqlaa marka?
Waa lagu maqlaa, haa. Reer Soomaaliya waxaas jecelin mugta sheena sheena intay gashanayaan mugta, haa, waxaa waaye, haa. Annaga ani weligay headphone ma isticmaalin noloshayda.
Anigaa isku mid ah.
Ana waa jeclaa, hadda hal midaa baabuurka taayirka iska marsiiye hal dhiga ii taalo.
Ani waa fudud haddaa headphone isticmaalo, asoo dabkayga dhaca headphonekaas ka hadlaa, aan qofka halowda ku hayna. Wallahi israac ma qaadi karo.
Wallahi Daahir runtuu ka hadlay, wallahi runtuu ka hadlay.
Bilaa war fududaa kula.
Wallahi stress ma qaadi karo. Ani waxaan jeclahay xitaa haddaan magac qof
Taleefonkiisa ka halaysa Daahir, ma la maqlaayo.
Hadal.
Hadda mii maqashiin?
May.
Dhagaha ayuu ku laab, dhagahaagiyaa roonaaye.
Maya, hadda waa la maqlaa, kor u hadal, waa lagu maqlaa Cabdiraxmaan.
May, dhegihiisaa roonaa.
Salaamu calaykum, yaa waay?
Waxaa waay gabadhii oo aabeed ka xirnaayay, Taliya Cali Maxamed.
Haye, ma joogtaa?
Haa.
Magacee wataa?
Qurux dumar.
Ma qurxon tahay qurux?
Qurux dumarood midab naga in qurux dumar wax iskugu bixiya horta.
Horta maxaa naaga khatar isaga dhigtiin gabdhihiino kullihiin qurux iyo Iyo hooyadu eg.
Yaab ilaahay. Qalanjo dumar iyo qurux dumar iyo
Aan fiirs hadda aan kaa
Iyo faceed karoon iyo
Faacid karoonaa fiicanba naga oo gaariyaal way jiraan.
Ficil karoon way jiri kartaa, haa, ficil inay karoontaa laga yaabaa.
Maalin hore mid yara waxaa ii timid la baxday ee kunkaroon shaxshaxley indha deeqo oo waxaa ii timid, moogtahay ilaahay markaa arkay waxaad u qabtaa boon xamarowa dirac loo geliya u qabtaa.
Mudka kaa qabsanaa, sug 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 sug.
Baraaco ku dhex tuurta meel kaga dhacaysanaa Daahir.
Hawsha iga sii dara ku tagta.
Mii maqlaa hadda?
Uruf yara.
Waa lagu maqlaa bo wiilkaan haa badaa hal mar. Ani waa xanibana maanta ma degan karo.
Nambarkaas aan kuu soo qoray commenti ku qoro, kusoo qabana nambarkaas aan commentiga kugu soo qoray, soo qor nambarkaas commentiga igu soo qoray aan kuu soo qoray.
Ay.
Gabdhaha waxay ku leeyihiin mataqaanaa, naag baa habeen hore waxay tiri ma fura kara camera bilaa filter, ma fura kara, ma fura karo, anaa iska fura, iimaanka lagaa qaadiye, waxba kaa hadlaamaya. Aniga anoo shaatigii iska wataa iska soo galaa layfafka.
Anaa isku midaana marka.
Cadow baan leeyahay, cadow. Cadowga aan leedin muxuu yahay? Dirac cadowga ugu badan waa baati, cadowga ugu badanna waa bacweyn. Cadow kalaa jira, ma cadow kalaa jira? Laba cadow waa leedihin, baati, bacweyn.
Alla ilaahayo, filter la'aan meesha ha i fadhiisinin, acuudu billaahi
Waa 100 euro halkii dirac ama 120 euro. Qoys dhanay bishaa Soomaaliya mogta saboola.
Maalin hore qof maamo oo filter saara jirta oo ilmo ilmo ka dhigaayo aa filter ka tegay, markaasaa laba goolo inta ka madow markay wadaa tolo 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 maxaa dhacay?
Maya Daahir, ilmaheedaa korontada ka dumiyey.
Midda maya Haa, taas cunugeedida ma aragta waa ka nax wallaahi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ilmaheedaa
Ayadoo life ku jirto aa cunug korontada ka daminaayo, filterkay ka baxaya marka filterkee muqdi arag maogta u tagay filterka way naxde cunugii garaac.
kulaha Yaasmiin saan Yaasmiin kulaha ummaddaa igu ceebeysa, dadkaa igu dirta, cunugiisa u tugaysa.
Haa, ilaaha ku caaweeye kula ummadda igu ceebeyso wab wab, acuudu billaahi min ashaytaan.
Fiiri, maalin qof oo
Maya, hadda waxaan soo siyaadiyaaba jirtaba Daahirow, ani hadda qasqasaa bilaab dad badanoo filterka iigu dhuumi jira maaragta, aan rabaa inaan jid muslim u sameeyo.
Fiiri.
Wallahi wallahi.
Dhegeyso, naag oo lifeka soo gasha mataqaa taqaanin aan sarnay waqti baa dhowtay jidka meelahaas hor oo laga adeegto waa iga baxsataba naagta na adiga wayan kuulan waxa ku ogahay waxba iga dhuma.
Ah, ah. Lahada wiilkaarinta Daahiro.
Filteraan ahay, bilaa make up aan ah naa anigu marka manaan ku guursanayay, maxaad iiga baxsanaysaa? See igu aqoonta laakiin seen ku aqoon waan ku iri waxa dhan mid ila socda kuyo Xuseen laado waxa baktiina dhibo meelaha ka hadlo waxaan camlo Xuseen xaaji karta, Xuseen xaaji karta meesha waxaa sugu nimid oo bangiga wax laga furto, markaasaa naa waa ku garanayaan ku iri adiga tiyata, markaasuu see igu fahamtay wayga ma hal maruu hadlaa mugtu waxa xaaraantan dhibo waxa naagaha qayliyo dhan waxaan waa ilaa hadaa wiil aan leedahay ku sariigugu. Haye, sii daa qabiilkaaga, magacaaga isdaa.
Haa, Daahiro, waxa waaye magacayga Cabdiraxmaan Cali Maxamed waaye. Waa wiilkii oo daawo dhireeda qaldaneed la siinayo waaye oo maaragta xanuunsanaa, ma fahamtay?
Xaggee
Qabsanaysaa.
Waxaas maan ka war hayaa aniga?
Wallahi dadka badi way ogyihiin. Maraa Hindi aaday waa xoogo waa adiga.
Dal taliya gabadha taliya mudgal qabiilkaaga noo sheeg, waa qolo maata?
Niya waa qof xanuunsana ahay in la caawiyo u baahan. Marka niya qabiil ma iga dhaaftaan? Qabiil oo hadda koob shaay ima siinine, waxa u sheegtaba waa qalad.
War adiga annaga ee identityga Soomaaliya leeda waa qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg.
Cabdiraxmaan oo qabiilka waa la isku aqoonsadaa, ceeb ma ahan. Adigu qofna kuma dilaysa, moogta reerka u dhalatay ceeb ma ahan.
Gendershi ma taqaanaa?
Sheekh Algadarshi miya?
Yes, haa.
Ma Sheekh Algadarshi hataa?
Haa.
Hoos maxaa la fiirinaa? Ani soo fiiri. Adiga dembi ka gashay, ma dembiyaa ku jirtaa?
Maya, maya, dembi maba jiraba meesha.
Maxaa markaaga hore maxaa ka shaqayn jirta?
Wallahi niya gaariyaa ka shaqayn jiray.
Haye, hooyada iyo aabbaha aawe?
Hooyo iyo aabbo, hooyo waxa waaye naxdin oo aniga dhigta markay i gaartay naxdinay qaaday, barasharkiyaa ku kacay, isbitaal Digfeer ku geeriyootay, Allah u naxariisto.
Aabbahana meeyi?
Aabahaygina waxa waaye dowladdii oo kacaankii oo geeriyooday asigana keligaa ka joogay.
Okay. Waaya, markaaga hore baawrey baa ahaa jirta miya adig?
Yes, haa.
Okay, magacaaga maxaa leedahay?
Cabdiraxmaan Cali Maxamed.
Cabdiraxmaan Cali Maxamed, daawada astimcasho sheegayso maxay ku dhintay, dhibaataa ku geysatay?
Wallaahi daawadaas niyaa garabkaa nabar igaaga yaalay. Markaa meel qur'aan saaraa tagay, meesha qur'aan saar markaa tagay, Ilaahay kuma darnaadee, waxyaalo oo dhalo oo waxyaalo saliid oo kale ku jiro iyo intaa caagad oo fur weyn asagana ku jiro, wixii waa meesha liiga siiyey. Marka wixiina markaa isticmaalana waaba isla habeenkii isbitaalaa ku xarooday, galbihii oo kalea meesha tagay.
Maxay effect kugu yeelataa ku dhahay? Muhiimadda effect maxay kugu yeelatay?
Infect waxay igu yeelatay xunguleygay saameysay, jirkeygii saameysay, maaragtayo bareelsay iga dhigtay. Ilaahay kuma darnaade, waxa waaye waa anigoo dhan waa dhaqaaqi waaye, gacmaha iyo lugaha waa i dhaceen. Ilaahay kuma darnaade, saxaradii iyo kaadadii way tageen.
Way tageen?
Alxamdulilah.
Saxarada kaadida ma iska socdaan?
Waa may, waa go'on tahay hadda mujeeda.
Ha, haye, okay, jooji, jooji, okay, jooji.
Haa, bahashaas la'aanteeda ma soo baxayso, ma fahantay?
Haye.
Marka Hindiya aaday anigoo bareelis ah, maaragtay oo wiil la yiraahdo Deeq Biisood, Ilaahay khayr ha siiyo, Hindi i geeyey Hindiya. Marka caafimaadkan yar aan haysto Alle ka sokow waxa waaye Hindiya maaragta oo kasoo helay. Waa fiicnaaday, baakoor inaa ku socdaa bilaabay. Muqdisho kusoo laabtay anoo fiican, baakoor iskaaga soo soconayay. Kaadideydin diritay noqotay, saxaradeydina waa ii toostay. Niyow waxa waaye labadan bil oo hadda lasoo dhaafayay maaragtayo xanuun i qabtay, kaadidii markaasay xirantay marka.
Xanuunka qabtay muxuu ahaa?
Kaadidii ii xanuunka i qabtay waxa waaye dhabarka maaragtay xunguleygiyaa sii yaryaraanayo, waayo daawadii oo dhakhtarkiina waa heli waayey. Adiga xunguleygiyaa sii yaryaraanayo, MRA soo saaray, MRA gii jawaabtiisa xaggaa u diray. Kadib dhakhtarkii wuxuu yiri xungulahaadu wuu sii yaryaraanayaa. Marka aniga Hindi aan kasoo tegaysay waa fiicneed, heer waxaa gaarsaneyd inaad baakoor ku socotid adigoo bareelis oo lugaha iyo ku dhacsan aa maarata aa timaaday. Markaa Soomaaliya aaday, maxaa ciladan? Kadib adi wuxuu igu yiri niyaw mi ahaa soo laabo, xungulahaadiyaa yaryaraanayo, waayo Xungulaha hadday oo sii yaryaraanoyina, qofka barelis waxa waaye kaadidiisa ma tooseyso, saxaradiisa ma tooseyso. Marka adeer Daahiro, waxaa kaa codsanaya marka wax kale, midda aniga aan rabo waxa waaye in dhakhtarkay lagu celiyo, aad i caawisaan. Anigan dhibtaas qofaa i gaarsiiyey, Ilaahaa ku daayey. Maaragtaa dacwo ma ihi, keliya nafsadeyda inaa ila badbaadisiin oo dhakhtarkeyga aan ku laabto. Afar caruur oo yaryaraa korsanaya, ma fahamtay? Marka
Waay, ballanaan ku samaynaynaa. Balanta gabadha waa goormee? Balanta gabadha waa goormee? Guriceel, 29-ka bisha miya? Xayaat Guriceel ku aaw.
Ka xumaa, waa ka xumahay. Daahiro adeerow, waxaa waay mataqaanaa kaadi waxaa ku celinaya.
Aa Daahiro, 29-ka waa bisha.
Okay, gabadha kale habeen dambe waa soo maha? Gabadha kale waa habeenkii.
Gabadha kale niyo habeenkeeda ma ogla. Gabadha kale oo beerka waa 29-ka bisha, laakiin gabadha kale ma ogi gabadha kale xilligeeda.
Marka meeqaa kugu filan laabashadaada inaad dhakhtarka u laabato?
Wallaahi niya, waxaa idinka aad i dhahdiin intaasaa kuu awoodnaa, maaragtaa daawadaada iyo intaa maaragtaa guriga ku sii karayso, waxaa idinka ii awoodaan isiya. Beri iyo beri dambe anigan sida dhakhtarkayga ugu laabto, waayo kaadideeda iga soo bixi la'dahay.
Hadda lacag kuma hayno. Hadda inaa ilmaha wax aad oo kugu soo tuuraan isku dayaya dadku weydiiyo, laakiin dee ballan waa in lagu sameeyo. Dadaa kaa horeeya, safar lagu jiraa kuyu.
Thank you, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Waaya, $200 ninkaas aan ilmaha bil ugu tuurno, yaa sadaqaysanaya tiimka hoos jooga? $200 aan ninkaas ilmihiisa bil ahaan ugu sii tuurno inta aan hawsha aan balanta u samaynayno, yaa sadaqaysanaya? Faatax, faatax.
Aniga?
Ha.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magac Ilaahay mata.
Ha.
Xaas baan leeyahay.
Ma haysaa?
Waaba leeyahay, waa qabaa baan ku yidhi, xaas baan qabaa.
O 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 o.
Waa sikareed, waa sikareed.
O o o o o o o, midka xuno Gurceela dhanta, war Gurceela dhanta.
Waa sikareed, waa sikareed tookadan.
Wallahi Gurceela dhanta. Gurceel waxaan ka waayey wax habayso.
Aniga runtaa kuu sheega awowe, horta inaa waxaad dhan waa ogaa, horaan ula socdaa. Ninkaan dhul ma dhacayo, Daahirow. Ninkaan waa nin Ilaahay wax siiyey, misena shaqaystay, misena hadda xaragada awowgeys xaragadiisa qof hadda gabar dhaafaysa ma jirtaba.
Daahirow, dadku been bay moodayaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baan ku yidhi. Waa weyse qabaa, magac Ilaahay mata.
Miyaa ku aaminsanahay inaad isbenshiga?
Waa naag baan qabaa, laakiin waa naag aan social media ku jirin, social media aan imaanayn, ma fahante? Alxamdulilaahi, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa laga baxay sheekadii hore.
Daaxaasoo maanta arrin baa kugu soo qabsada.
Haye, bal soo daa hadalkaa u soo qabsata.
Arrinkaasi waa arrin weyn wey.
Haye.
In adeeru inan baa jeclaaday, ma garata?
Macdaa naag jeclaatay?
Haa, inan TikTok joogta ayaa jeclaaday.
Kow.
Inantaa kii qabi kii ninkeedii baa haysan kari waayey.
Haye.
In adeerow, inantaas adigana saad waxay gala qaban kartaa haddaad waxay gala qaban kari weydi weysid.
Ma naag la qabaa jeclaatay?
Maya, waa gabar ninkii qabay way kala tageen, wuu haysan kari waayey, si kalu ku noqda si kale.
Magaceed gabadhaas?
Niyahow, inantaas waa inan Malyuun la yihahdo.
Maxaa leedaa?
Malyuun baa la yihahdaa.
Milyuun ayaa la dhahaa.
Niyahow, inantaas ninkan bay kala tageen, ma garat?
Sidaa.
Siday kala tageen, ma garat?
Haye, maxaa u shukaansan weysa marka markaa tageen?
Inuu luuqa u galay, wax kastoo u qoray, lalama hadlayo, ma garat?
Hadda ka hor naagta Xaliima la dhihi jira oo hanikubka intaad kaamira kala hashay habeenkiis cijaysatay.
Daarow, taasi foosta ay igu soo riixday ee nafta iga jartay taas.
Intaas kula samaynaya.
Daahir, midda minka cidiyaha ka geliya miya?
Haa, cijiyo ayaas dhaawacday.
Daahirow.
Rag badan baa i jecel, asaga keliya maaha. Cabditaajir ka mid yahay, lugtaajir.
Haye.
Rag badan baa i jecel.
Haye.
Ay, ma fahanti?
Haye.
Ninkii wax shukaansan karoo sida Mukhtaar dhalfa qalloocan leh.
Ha.
Wuxuu shukaansan karo muukaxaysta, muxuu aniga igu meeraysanaya? Fiiri, ninkii ninkii wax tari karaa oo aan laga roona ahayn.
War reer waqooyiga meydka ha qaato.
Fiiri, wixii laga tegey iyo waxaan laga teginba waa la maroqsadaa, waa la kaxaystaa. Ma fahanti?
Haye. Haye.
Laakiin aniga inay igu meeraystaan, fiiri, aniga inay igu meeraystaan oo isku kay dhisaan, waxaas horaan uga daalay, horey baan uga daalay. Baryahan ma soo gelin social mediaha, maadaama aan hugeys wax la yidhahdo hugeys baan ku jira. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Haddana saacad gudaheedaan ka baxayaa shaqada, waa xidhahayaa, waa anaa isxukuma, maasha Allahu salsantiya.
Haye.
Ma fahanti?
Haye. Haye.
Igama qasna, igama qasna.
Awow, waqooyiga marka muxuu kaa rabaa odagaan Kaysa Show la leeyahay? Maxaa adigu ku daba dhiga, awow?
Laakiin reega boosaan ay u dhihi jireen, reega boosana si inaan ka shakiyey.
Maya, uma dad badan baana u jawaabayn.
Maya Dairow, anigu ninkaan inuu joogo ma rabo, laakiin
Sidaa heesta sidaa.
Beriga waa laysku baxaa, beriga waa laysku baxaa, biyo iyo baad ma iiga degaaye, beere anoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka kee.
Si.
Beriga waa laysku baxaa, beriga waa laysku baxaa, biyo iyo baad ma iiga degaaye, beere anoo cayaarine, nin walboo basiiradaada banaanka kee.
Si. Si.
Buuraa goraa waa bururaa, kaalaan dhaqsaha waa buubaa, buuraa goraa goraa waa bururaa, kaalaan dhaqsaha waa buubaa, buuma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye, buuma leegu yeerihaaye, mana leega badihaaye, buubalo buubalo.
Walaalayaal, waxaan la yaaba ma taqaanin Guriceel iyo Boon Xamarow iyo heesaha marka soo duwan maaragta saasay leeyihin saas.
Annaga magaalo maana soo marin, Daahir, annaga magaalo maana soo marin, magaalo maana soo marin.
Fiiri, soo maaha in xoogaa heesta lala jeeso la ciyaaro, soo maaha?
Haa, baakaatiyaala.
Lala qabso, soo maaha?
Sheega dheerayaal waay, noo sheega dheerayaal waay.
Maalin hore cunuga caanka lee maaragtay oo wuxuu arkay kobaha oo maaragtay xaafadda lagu joogo wata oo eraboor asoo ciyaaryo la socota kobaha soo qaata xaafadda. Waxay arkeen moogtahay oo meesha eraboorka qofku soo dhaweeya kobaha wata moogta Boon Xabaroo kobihii musqusha lagu gelaayo ha soo qaatay, xafladda ha uga qayb galo, intana ha xirto xaflad loo sameeyahay, intana hala furo ha dhigto, ha socdo. Marka hees ha loo tumo. Marka heesta ma yaqaan, lama heesayo, ha yidhaahdo niyadii ka ciyaarayaan. Soomaali waxaan ka yaabay reer baadiyaasheena.
Daahir, dhaantada maaragta, dhaantada Godol laba markii la soo dhaweynaya dhaantada, weligiis xataa meel dhaanto lagu tumaa mausa arkin. Sacabka 18 meelood u kala socdaa.
Wallaahi u birra day Guriceel heesta soo gelaa moogta, heesta soo gelaa sulee indhaha ka sidaa uu leeyahay.
Dhulkuu naga taagay dhacda.
Waxaan fiiri day madaxweyne batrool heesta batroolka marka la shidaa fiiri day Waxaad u qabtaa inay ceel shubaan, saasay leeyihiin, saasay leeyihiin, saasay Badrool yahow soo bax, badrool yahow soo bax, ilay saasay leeyihiin day.
Dhulkuu naga taagay. Walaa dhulkuu naga taaga walaa.
Yar iyadana naxariis bay somehow u muujiyeenoo waa kuwan ku yidhi naa inanta yar kaxeeyay diiday. Markay diiday iyagii soo kaxaysteen. Inanta yareyd buul Soomaali yar baa la keenay, nin baa lagu daray oo loo meheriyey. Inantii yareed halkiibay kaba la'aan iyo dayac iyo darxuma u dhammaatay. Waxay tiri waagu markuu beri
Geeljiro weliba loo guuriyey khas, astaqfirullah, astaqfirullah.
waxay tiri geelaasaan amin adhigaasaan raacaa, oo waxay tiri subaxii baan hablo yaryar laygu dhex daraayo, adhigaasaan la raacaa. Gabalku markuu dhacana anigoona dhegigiga jirin baan soo noqdaa. Waxay tiri jidhkaygii wuu jilifaystay. Waxay tiri time badan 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 oo dheer baan lahaa, way isku dhegdhegeen. Waxay tiri maxaa la yidhaahdaa, dhar ma hayo, kaba ma jiraan. Waxay tiri cuntada
Geeljiruhuna de isagaan ba qubaysanba.
haa bili tagtay bili baxday baa bariis yaroo cad la cunayaa.
Ah.
Waxay tiri anigoo silacaygii iskaga nool oo waxay tiri meelaan afka saare garanaynin ayay waxay tiri inantii yareed islaan loogu yeedhayoo inkastoo aanan halkaa samayn karaynin.
Nin aan isagiiba qubaysan mana gabadh odhanayo qubayso biyo siinaya may. Haya.
Adigu anyway inantii waa la farsameeyey, inantii uur bay qaada.
Baga baga, alla ilaah miskiin, laakiin inay qaada ma ahayn. Haye.
Waxay tiri markaan muddo 2 bilood meelahaas aan ahay oo waxay tiri waxay iga khaldan yihiin oo aanan fahansanayn waxa iga khaldan,
Mm,
oo waxay tiri aan yaabanahay, aan is leeyahay maxaa kaasiya, ayaabaan maalintii dambe anigoo meeshii adhiga jooga oo adhigii la jooga ayaa islaan iyo inan dhalinyaro ah oo dameer wata
mm, mm, mm.
oo raashin yari u saaran yahay nagu soo mareen meeshii bannaanka ahayd aan miyiga aan adhiga la joogay.
Sax.
Waxay tiri markaasay yidhaahdeen, haa, yaa tihiinoo reero caynkaa iyo caynkaasaho? Waan u warrannay. Markaasay yidhaahdeen meel heblaayaanu ka nimiyo, meel heblaayaanu ku socnaa. Meel heblaayaday ku socdaan markaa waa tuuladii inantan yari ay markii hore ka timi.
Mhm.
Waa taa inantan yarad iska oyday, xiqiqiqiq, waa taa ku tiri eedooy hee reerkayagii ayaabaa layga soo kaxaystay, ciryo dhul ma garanayo, nin baa la ii guuriyey, uurna iminka inaan leeyahay baan u malaynayaa, sidaana waxaan ugu ekoonaaday meesha tan.
Mm. Uurna waa Waxay ku yidhahdeen gabadha qisadaas ku dhacdayna bliis noo keen aanu yaro eegnay codkeedii. Haye.
Haa, den waxay tiri wallaahi way diiday, iyada ila soo hadasho igu tiri iiga sheekee.
Gabadha ma rabtaan malaynaya inay hadasho. Sax.
Marka qofkuna sheekadiisa waxa ku qurux badan inuu isagu ka sheekeeyo.
Waa run, laakiin adigu sidaad uga sheekanaysaa inaa adiga ku dhacdaa waad wadan, yani dadka qaar baa jira. Aniga hadda iminka eeg, waxaan ku fiicanahay inaan qofka ka dhuro ama aan haddii sheeko la iisoo dhiibay, laakiin waan kala iloobaya. Wallahi sidaa iminka uga sheekanaysa kaale araga uguma sheekeyn aqaano.
Anigu maysa maxaa canjalada yar baan ahay, i dhegeyso.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Ha.
Waxay tiri islaantii baan xaaladaydii faraha ka saaray. Waxay tiri oohin baan qabsaday, islaantii baan cagaha ku dhegay, hooyo ilaahay khayr ha ku siiye, ha iiga tegine, i kaxee. Marka waxay igu tiri, bay tiri, tuuladan aad sheegaysid yaad ka garanaysaa?
Ha.
Yaad ka garanaysaa maxay tahay? Hooyada iyo abtiyada iyo oo yaa kuu abtiya? Hebel hebel oo dukaan halkaa ku haysto sidaa iyo sidaasoo abtigay bay garatay, bay tiri.
Mhm.
Waxay tiri allahoogay, allahoogay. Waxay tiri islaantii way barooratay, naayaahe, naama heblaaye hebel baa ku dhashay?
Mhm.
Haa, alla waa inantii yarayda reer hebele la raadinayay muddada dheer maqnayd.
Sax, naa soo baxay doo.
Hareeruhunbay islaantii iska eegto. Waxay tiri gacantuunbay qabsatay, ina keen.
Wallahi fariid bay ahayd.
Waxay tiri waa kuwa hablihii yaryaraayo.
Oo geeljirihiyaa ka celinaya geeljirihii, ila naagtii geeljiraha ay gacanta qabsatay islaantii.
Laba hablood oo yaryar baa la jooga xilligaa markaa kula sugan adhiga inay la ilaaliyaan.
Eh.
Waa kuwaa yidhi waanu tegaynaayo, waxaanu idiin soo sheegaynaa reerkii.
Geeljirihina geel u raacay.
Geelshirihiina waa maqan yahay.
Baguu maqnaa.
Waxay tiri dameerka korkiisii ayay islaantii saartayoo waa kuwa dameerkiina shaabuug la dhacayoo waanu yaacna.
Mm. Baga.
Waxay tiri tow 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 ka fogaanay adigu dadkii.
Sax.
Waxay tiri halkiiba markaanu dhexda marayno dameerkii yaraa baas layga soo dejiyeyo. Waxay tiri dee waddadii aanu cagta soo saarnayo sidii la ii soo waday baa waxa la ii keenay magaaladii.
Odyada inantii dameerkii sida u saaran dhug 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 dhug.
May, dameerkii way ka dejisay, bay tiri.
Sax.
Waxay tiri markaa meel yaroo reer miyi degan yihiin baanu habeenkii soo seexanay.
Mhm.
Habeenkii halkii baanu ku soo hoyanay, ku soo cuntaynay, soo joognay.
Mhm.
Subaxii markay duhuradii tahayna waxaanu soo gallay, bay tiri, adigu ilaa 11-kii duhurnimo ay tahayna waxaanu soo gallay tuuladii yaray.
Sax.
Waxay tiri dadna waan ka tegey, bahalna maan gaadhinin. Waxay tiri
Dad iyo dugaag baan u dhexeeya, waa runta walaal, qof miyi la geeya silaayo balan balan.
haa, waxay tiri cirbuhu way jeexjeexmeen. Waxay tiri cidiyuhu way soo dhaceen. Waxay tiri wax yaro kuusanna waan ahaa, waan isjaray. Ma garanaysaa baadiyaha markuu qofku isla
Oo beerku afka yimid ma mid baa soo qortay siduu dameer u saarnayd, axay ax.
Laga buluqbuluqsiinayo dameerka yare.
Axay ax.
Then waxay tiri halkiiba abtigayo dukaankii jooga la ii geeyey. Waxay tiri abtigay mar allaale markuu i arkay ayuu qaracmay. Waxay tiri saas wuu gariiray fariis.
La waa inanta intaasoo dhan maqnayd, bismillaahi raxmaan raxiim, ma sii anaxay axankeedii ma la dhigay la way dhimataa las odhan karaaye.
Haa, maba la islahaynba dee way nooshahay, ma fahan. Then hooyadeed ku darso inantaa keliyay leedahay wax habla ah.
Laakiin walaal hooyada inantaa keliya la dabcan magaaladii bay ka weyday, inanteeda wax u qaadatay inay dhimatay.
Dee waraabaa meelaha ku cunay bay is odhanayaan.
Waa run, waraabana uu joogay beriga magaalada.
Haa, dee talabaad ogow, tuulooyinku waa iska baadiye yaroo yaro farsamay.
Bagaalele. Waa run, waa iska taaliyo baadiyo yaro farsamaysan wallaahi.
Haa. Den waxay tiri islaantii abtigay i kaxeey bay tiriyo wuxuu i geeyey bay tiri gurigiisii imuu geyn bay tiri hooyaday toos igumuu geyn. Naagtiisii buu ku yidhi nayaa heblaayo hee waad aragtaa inantii yarayde uma geyn karno hooyadeede, bal subag iyo saliid wax loo kala garan waayo ku shubo inantan yar qooy oo u maydho oo hagaaji.
Sax allayle jirifta lagaga guraya subagga iyo saliidda na wallay na bage.
Ila way jilifaysatay haa. Wax subag iyo saliid loo kala garan waayo ku laba rogow inantan yar bal jiliftan iyo qoloftan iyo waxaan saaran kaa xayuub.
Waa waxaan iminka bulumaarigana ii soo dirtay fartuuneen wejiga barsa. Haye, sax, waan gartaa.
Waa nice, laakiin soo ma ogid wallahi jirkaaga nice and clean buu ka dhigaya.
Maanta markaan furfuray waan yaabo, waan wacayo, wiiga qaban weyde. Haye.
Then waxay tiri gabadhii aayada ee abtigay qabay baa iila tagtay oo wax liif iyo loo kala garan waayey burushkii weelka iila tagtay.
Ayay ku xoqda.
Waxay tiri halkan ay sixni dharkii dharka lagu dhiqi jiray dhex dhig.
Sax. Hadda inantana uur bay leedahay, bal qabso.
Ma fahansana laakiin faamiligu weli.
Waa walac markaa macnihii muu soo bixin caloosha.
Haa, uurkii baan dee soo weynaanay qofku markuu ugub yahayna always caloosha ma soo dheeraato markiiba.
Mhm. Waa rune kaliyuu galay.
Then haa, waxay tiri markaa aayaday sixindhar bay halkan daaraddii inta ii dhigtay way habla ay dhashayna u yeedhay oo biyo qandac la iga dhigay oo la igu shubay baafkii baa waxay tiri la iila tegay saddexdii labadii hablood iyo islaantii iila tageen, marosaa iigu xoqeen, saliid la iigu shubay, jidhkii la ii dhaqay. Waxay tiri timihii la furfuray. Waxay tiri timihii intii badnayd waa la jaraa.
Da waa rune, way isku dhigtay walaale, way isku dhigdhigeen xanjo.
Waxay tiri halkana cunto la siiyo inantii yarada waa inan yaroo aan intaasoo sano maqnayd oo aan hurdo fiicanba seexane way suuxday way seexataa.
Ah yaa.
Waxay tiri maalintii oo dhan bay huruday maalintii oo dhan.
Oo haddana geeljirana dul taagnaa habeen oo dhan.
Haa, tan
Haa ku te, haa ku te. Waaya sax qalbi.
Ilaahay baan ku dhaartay waxaad muddo inay ii sawiran tahay haa sidaan u yidhi baa iigu daran weliba.
Haa, waaya.
Waxay tiri dan seexdayoo soo kacayo waxay tiri hooyaday baa loo yeedhaa.
Mm.
Waxay tiri hooyaday waxay tiri nayaa ahe isma baan lahayn iyadoo nool oo hadlaysa oo soconaysa oo inuu nafi ku jirta baad arkaysaa inantaa.
Mm. Ayaad arki doontaa.
Waayo masaajid kasta waan tegey, xoolo waan kuu qalay, axankaaga iyo agaskaagiba waa la cunay, meelaanan cag soo dhigin magaalada koonayaasheeda oo dhan inta u dhowdhowida cag lagu gaadhi karayo.
Sax. Sax, ayaa ku kaxaystay.
Maalin walba halkaasaan jidka taagnaa gaadhigii soo galaba inan yaroo caynkaa iyo caynkaa u eeg waxna ma aragtay raqdeedii xitaa meelaha iyadoo taasha.
Sax.
Marka miyaad noolayd? Haa. Tii yareedna baroor bay qabsato waxay tiri hooyo hee waan jabay oo ima ogido hee.
Ee, mm.
Nin baa xitaa i guursaday.
Bagaa layleh.
I guursadaya.
Hooyaa ku siiyey hooyo.
I guursadaya waxay tiri hooyaday wax kalaba wuu ka soo bixi waayey i guursadaya ahaa.
Naxdin.
Hooyay waxaanan u malaynayaa inaan uur leeyahay.
Mm. Mm.
Waxay tiri waa ta islaantii waad garanaysaa waalid ilaahu waalidkeen daa. Waxay tiri afka gacanta iga saartay tiri aamin lagu qaadiye cid kale ha maqashiinin ha u sheegin haa.
Afka qabsa, cid kale inoogu sheeganaya.
Ileen waxani guur maaha ma fahantay ilmo yaroo aan dadkiisii la bixin xilli ejkeedii gaadhininba dee xilli lagu guursado ilmo aan gaadhinin ma fahmaysaa?
Guur aan aabiyo hooyo toon adeertoon la ogeysiin. Wax waynan tii shalay nala joogtay oo kale xalay toole. Ee nalalahaa soos baa la geenaya ilmaha haddii kala soo caawiya.
Ee islaantii maanta inoo soo xijaabatay inoo soo kaxaysatay.
Haa dee, haa. Mhm.
Then waxay tiri Alqasti almuraad, adigu waxba hadal yaana kugu daalinay. Inantii waxay tiri inan baan ku dhalay uurkii.
Naagta ma laga, naagta mana doonan islaantii, naagtii inanteeda ka kaxaysa.
Gabadhii yaraydee habarwadaagteed ahayd walaalkeed baa soo kaxeeyey bay tiri oo magaaladii ka soo kaxeeyey.
Ah.
Waxay tiri markaa walaalkaygii xilligaa soo kaxeeyey, habarwadaagaygii xilligaa soo kaxeeyey bay tiri, iminka waqtigan xaadirka uu dhintaa. Markaa waxay tiri tiyo la wada baa la keenay magaaladii, tuuladii yareedee loogu keenay. Markaa waxay tiri de anigu miyaan garanayay niman meesha iska marayo reer miyi, waad garanaysaa dee reer miyigu siday u hadlaan.
Sax.
Ayaabaan yidhi waanu kaxaynaynaa, dib baan inanta yaru celinaynaa. Anigu miyaan islahaa dee waxbaa lagu samaynayaa iyo meelaa la geynayaa kale.
May.
Markaa waxa dhacday, waxay tiri waxaan ku dhalay uurkii inan. Waxay tiri islaantii markaa baadiyaha ugu timiye soo kaxaysay ma garana ayaa tiri reerku waa reer caynkaa iyo caynkaasahoo adigu dadkii dee eeriyada deganaaya xoolahoodii iyo carruurtoodii baan gartay markay abtirsiimadii ii sheegeenoo reer hebel baa la dhahaa. Markaa reer hebelkii waa la doontay.
Sax.
Adigu dee waxay dhahdeen dee way dhacday arrintan iyo inantan waanu guursanay, ma fahantay? Markaa dibna umay soo dabadabaysanin. Inanteedina waxay tiri maanta waxay jirtaa 37 sano.
Sax.
Fahmaysaa?
Haa.
Markaa waxay tiri dib inantaydii yarayd uurkeeda markii uu aan lahaa baa ninkiina iigu dambeysay, isagiina ma soo raadsanin.
Ma ogtahay muudka ka baxday? Isma ogaan.
Mudsaar walaala.
Saar.
Markaa waxay tiri inantaydii yarayd 37 jir weeyaan, sanadkan bay 37 u noqonaysaa. Markaa waxay tiri dee reerka inay tahay uun baan u sheegay, ma garanaysaa, oo ina hebel hebel la yidhaahdo ninka dhalay.
Haa walaal jabaaw. Haya.
Markaa waxay tiri wax warya wacaala uma hayo inuu nool yahay iyo inuu dhintay.
Haa. Haye.
Markaa sidaasay ku dhammaatay.
Ilmihii yaraa ma loo doonay aabihii?
Dee anigan kule waa 37 jir gabadhii.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ma fahantay? Laakiin de jas inaayadiisii qabiilkiisuun bay garanaysaa, laakiin ninkii ilmihiisii yaraa dib umuu soo sheegan, manuu soo doonan. Inanta yarina aabaheed may arkinin. Markaa qurbay la soo gashay, iyadaa qurbaheeda isaga korsatay inanteedii yarayd.
Okay, sax, si fiican.
Marka waa naag weyn oo iminka caruurala bay tiri.
Waa mucjisadii ka soo martay miyiga. Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Aa wallaahi.
Nayaa sheeko kale inoo haya, inooga sheekanaya. Naag masarti ma joogtaa? Naag walaala ceeb ku tee. Naagta ceeb ii soo qoraysay walaala idhaaf.
Cod waxaa la naagba codba waxaa la soo dhigay.
Saabriin walaal ma laha, maxaa idinka qaldan walaal? Walaal ma laha walaal. Hadday walaalo fiican yihiin Saabriin bay ka war ka hayn lahaayeen. Inantooda yar inta saa u sulcaysa xagay ku maqnaayeen? Kolba reer la joogtay xitaa at least miyay hooyadood iyo aabbadoodaba dhintay inantooda yar haystaan iyagu? Waa dad waaweyne.
Ka war abaay, walaa waa haysan karaa ilmo yar yar oo isku filan weeyaane. Ee abaay, Soomaalida markaa arkay u baahan yihiin.
Naag weyn bay ahayd hadda naagtan iyo ninkayna la tusay dad waaweyn bay ahaayeen walaal. Dad waaweyn bay ahaayeen.
Ah, oo weliba manaale mid fiiri.
Dad qurux badan oo dad balan bal iyo rafaad hayaba uma ekeen, dad qurux badan bay ahaayeen.
Hadli karaa.
Mayagaa rafaad balan bal u ekaa dad hayaan. Subxaan Allah.
Dad haddana qanacyo waaweyn bay ahaayeenoo burburan.
Oo haddana kulaha
Ya.
aniga ninkii weyn baaba igugu daran boodhahaya walaalaha naha gabadha.
Haa, una Manaaley, Manaal, Manaaley, alaabtii baan ugu baahnaa, luuqaan kuugu soo qoray lambarkayga insha Allah.
Qalbi.
Shaqan ku jiraa, waan degaya.
Barwaaqa miyaa? Igu soo qorta lambarkaaga, anaa ku soo wacaya qalbi.
Haa walaalo. Hay.
Wallaahi waa inantii baa la saaraya.
Dumarki waxaa la yidhi dumarkii baa dhaqdhaqaaq yara dareemo, waa kuwa furayaashii la baxay.
Manaale,
Ah,
xog hoose waxaa ku maqla gabadhii u doodayso garsooraha ahayd in gurigeeda lagu weeraray, maxaa ka jira?
Yaray qaali manaaley yaray.
Haye qalbi, yaa la weeraray?
Gabadhii u doodaysay looyarada u ahayd gabadha Saabiriina.
Xagee lagu weeraray?
Walaa gabdho kaalkacay gurigeeda xalay iyo habeen hore gurigeeda lagu weeraray. Way ku jirtay, hadda hotel bay seexataa baa la dhahayay dowladdu leedahay.
Hadda Soomaaliduna way iska warta war wartashiilal ruuq dharaaq, waxaas waa been. Meeshan walaal waa meel dowlad leh.
Ah,
Waa been walaal, kuma dhacaan waxaas, waa iska hindiyihiin.
laakiin manaale, wallahi naagtii ninkuba naagtii odayga wax badan bay qarinayaan abaay, soo ma ogid?
Dee Manaal, Manaaley walaalo
Haa,
Abaay, shuuta may u geeyaan?
waa runo, maafiya u qarsooni way jiri kartaa.
Haa.
Maafiya u qarsooni way jiri kartaa inantani dacnacam in meelaha laga toogto kale way dhici kartaa, laakiin wax badhan ugu iman karaa ma jiraan dee.
May, ma jiraan, ma
Haa.
Ya.
jiraan haa.
Wax bareer ugu iman karaa ma jiraan.
Ma kuma dhacaan walaal, kuma dhacaan.
Manaaley, shuuta may.
Shuuta na walaal dee shuuta isagu qoladan afka xidhan unbuu af yaqaanaa odaga yar indhaha burburan le.
Wallaahi wuu ka soo saari lahaa, daqiiqad buu kaga soo saari lahaa.
Qoladan afka xidhan, qoladan afka xidhan buu af yaqaanaa ninkaas.
May naagta wallaahi bilaahi Manaal anigu waa ka shakiya haddana nimanka dembi, nimanka oo meesha joogaan wax la wado dowladda ah baa xataa falka wax kula jiraan baa umaleeyay.
Ya.
Wax si fiican u cadaadinaya meesha maba laga arkaayaba.
Nas sargaalkiisa sargaalkii
Horta horta walaalo ya horta heedhe. Ku soco.
Ta maxkamad ku soo.
Sargaalkii yidhi maad aragtay gabadha alla aaso kaasi bidaadabka baase khaniiska bal ka sheekeeya.
Suusiyey waa lama baari karo
Manaaley, fiidiyoga Snapchatka laygu soo diray tago, fiidiyoga miyaad aragtay?
Doctoorka baase
Oo sidee? Maxay qalbiye?
Inanta yara.
Mid maxay ya?
Inanta yara.
Oo maxay adde sidee nacam sidee qaabkee ah macnii inaan arkin karaan kuu sheegi lahaa.
Mida nabarada dhabarka aad u muuqdaan.
Haa, ay odhanaysa sii jeedso madaxa kor u qaad. Kaas maa
Mayi, kan waa mid kale.
walla oy te fadhido markay lugaha jilbaha dhulka ku haysaa mise waa mid kale?
Mayi, waa mida nabarada caadi u muuqdaan, kan ma ku tusaa?
Dee kanba may halkan aad tusin amayna lagaga xidhaa inaga daynanta yar miskiintahayo.
Waa run.
Waxaan ka wadaa dhegeyso qalbi, mid waxaa jirtaan aniguba arkay mid ay jilbaha sidaa ugu hayso oy sii jeedo nabaradu muuqdaan oy dhahayso naya madaxaaga tus naya haddana
Haa.
haa Waad aragtay maa
kor u qaada dhahayso.
Waxaan
Ka
video?
sheegayaa miday galoofis xidhan tahay, miday galoofis xidhan tahay.
xidhantay.
Ha, inan tirna qaawantay dee oo inta saro dhan u qaawantay jilbaha lugta dhulka ku haysa makaas mise waa mid kale?
Waa kaas weeye.
Waa waan arkay kaa.
Mayma fideoyo kasta ay la soo sii daayo waa la wala daawaday meesha
Ah, waan arkay.
Maya
Maqal horta
Facebook.
hadda waxaa la yaabanaa ma taqaannaa aniga ninka dhahaya taleefankeeda lacagta ku soo dhacday lama baari karo, Golis looma tegi karo.
wallahi.
Lacagta taleefankeeda moogta lacaga badan baa dhex maray, lacaga badan baa ku jira. Haweeney uma shaqayso, shaqaalo dowladeed maahan, ganacsi guriga kuma lahan, waa hooyo ilmaheeda haysatay. Waxaasoo lacag xagee ka soo geli
Wala Soomaali waa lagu go'ay.
Walaala ma jiraan dad baa jira wallaahi ku satisfied garooba dadka marka la ibradaa lagu mudmuday wax laga taagtaagay oo satisfactionka dad baa jira wallaahi naagtaas waxaase ka shaqaysaa because sidoo hadlataan waxba ma qariyo ay leedahay.
Labaad abaay fiiri midaa kuu sheegaa qalbigay. Waxa nin baaba dhahayaaba shafka u garaacanaya lama baari karo, teleefoonkeeda lama baari karo, shirkadda Golis looma tegi karo, nin dhan oo dowladda u shaqeeyo oo hadda xil ka haya dowladda.
Yuu u garaacanayaa shafka ma naagta mujrimadda?
Waay
Naagta u garaacanaya mana wuxuu leeyahay teleefonkeeda lama baari karo lacagaa soo dhex maray.
Na walaal malaha na ilaahay baan kugu dhaarshay.
Wallahi maanta waxaa haa waxaaba ka
dowladda dhexdeeda waxaa ka leeyahay
Oo Manaal, oo Manaal soo
hadlaya
waa meeda maxkamadda markaa.
ku sheegaya Khaalid Mulla ma aha? Khaalid Mulla uu sawirkiisa soo saaray manad
Khaalid Mulla wixii loo soo sheego dhan buu walaal sheegay.
haa kaas weeye.
Khaalid Mulla waa kii soo qaatay inantii ma xasuustaan Duduble, gabadhii
Hooyo
Duduble naaguhu tibta gelinayeen, naaguhu tibta gelinayeen intuu soo qaatay yidhi naagtii waxaa la helay inan kale oo jareer ah oy dishoy
Wakaa, wakaa, wakaa Manaaley.
Manaale
qaawisa ku yahay. Hee.
wallahi nin marka taas wey Manaale soo ma ogid?
Manaale, wakaa. Waa ninka.
Haye.
Manaal ninkaas waa la hadal hayaa, soo ma ogid inuu ayada xaggeeda kor baa u wado.
Waa ninkaas Manaale, dhegeysta.
Haa, waa ninka la hadal haya sax.
Aamusa, aamusa.
Caawa waxaa u dambaysa mudaharaad guriga askar. Maanta markaan la hadlay waxay yidhahdeen ma shaqayn karno, waxna ma baari karno, banaanka haddii nala ku arko dhagax baa nala ku dilaya. Marmarsiyahaas inuu dhammaadaan rabaa. Ilma adeerayaalow, oo Ilaahay baa ina ku daariyo, waa in baryayaa. Caawa waxaa u dambaysa mudaharaad iyo isbanaanbax. Guryihiina jooga, isbitaalka jooga, ilaaliya meydka ayaan lala bixin, yaysan marmarsiya ina ka dhigan. Shoo baruhu hadduu istaago waa inay shaqeeyaan. Kulley kan shaqayn mayo, kan anaa og shaqayn mayo. Ninka gacan ku dhiiglaha in adeerkiisu reer bay xataa isku reer waa nin reer Cabdillah.
Manaale wuxuu leeyahay waa ninka diiday dee in la baadho gabadha moobiladeedii iyo waxeeda weeye, ma fahantay?
Waa dowlad mina wuxuu ku jirin maxkamad mina ku jirin ma nin baa la maqlayaa.
Odagaan lugaha jabjaban ee baasilka iyo naagta qabay iyo kan waa ilma adeer,
Dee dowladda soo kuma jiro.
waana taliyihii qaybta.
Aniga daakan walaal ayaan dhawto war yar oo aan waxba ka jirin oo aan anigu ogyahay baan isaga ogeyn baa jira inantii halkaa la soo dhigay buu yidhaahda way diiday walaal laga
Midaa kuu sheegaya baayo ee wuxuu yidhi ninka xataa wuxuu yidhi waa ninka garab ku siiyey in ilmaha guriga laga saaro oo la geeyo si degdega magaalada looga saaro. Maogta naagta ilmaheeda magaalada waa laga saaray.
Walaalay arrinkii baa la rabaa ma og tahay daan kuu sheegay facekii. Hallow, malay maqlaa?
Haa, haa.
Manaal mashquul weeyaan malahay.
Haa qaali, laakiin codkaaga waa la maqlaa.
Haya, ninkan sargaalkan ya ee khaniiska bidaadabka baase ee ka dhamay yaawno.
Ninkan ilaa xalay waxaa lalaa walaal wuu diiday in gabadha meydkeeda waayo talow.
Laakiin xayaadee
8dii subaxnimaan seexday anigu, ma ogtaa 8dii
Naabla waxa ii soo qorqoriyo qoraalkiina maarkada dariiq baan socdaa, suga gurigaan usii socdaa hadda qalbiga.
Haya.
Wax yar baan jira. Ku socda, ku socda.
Suusiyey.
Haya walaalo.
Ninkan sarkaalka jeelkii maanta hadlay horta may maqlaysaan?
Haa walaal.
Ninka sarkaalka isagii maanta hadlay yidhi saacadaha soo socda inanta la aasaya.
Aabbaha ayaa kala was khaniiska baase lacala aabbaha kugu yaal.
Ee hadalkiisa
Idhigeys.
Laaliiga baas, laalii weeyaan, laalii wallaahi bilaahi.
Wallahi waa laali, wallahi siisi.
Laaliiga baase khaniiskaa loo diiday.
Naabalyaro suga, ninkan i caayaan rabaa inaan su'aal weydiiyey, suga ba. Waryaha walaal.
Ma maqlaysaa?
Baan ku maqlaynaa, ku soco. Halo.
Aduu mid uu markuu shan buu lahaa, mid buu qaatay markii saa u dhashay. Ilmi yaraa naas muu siinin, waxba lama siin, dawoodiina uu ka xaday. Ilmi dayac buu dhintay dee macnaha gaajo.
Naga raali ahow, hal su'aal. Ninka iyo naagtu waa qoloma? Ninka ilmaha dhalay, naagta ilmaha dhalay, gabadhuu qabay.
Ninku waxa weeyaan Musafiin, ciddii garanaysa reer Boorama hoosta fadhaa way garanaysaa.
Muse Saciid ah?
Musafiin, Musafiin.
Musafiin Israafiil, Israa'iil la dhashay miya?
Samaroon tabeeb haye.
Okay, haye.
Waxaa dhacday laba afartii kale soo hadhay baa loo adu ninkii afartii nantii baa la siiyey, ninkii ninkii way kala nantii ninkii way kala tegeen. Kabacdi afartii yaa way haysatay, iyaduu ku nabadgelin waayo, maalin buu kasoo xadaa, maalin buu kasoo xadaa, maalin buu kasoo xadaa. Dee maxkamadaa la tegey markii dambe. Inantii weyn oo markaa 10 jir ahayd oo iminka 14 jir ahayd iyo inan yar baa la siiyey, iyadana laba yaroo inan baa la siiyey, laba iyo labaa loo kala qaaday. Kabacdi laba iyo labadii loo kala qaaday buu habeen hore inantii dilay. Intuu guriga tegey buu inantii halkaa margiga kaga dhuftay, maxaa la dhahdaa, hangool tiyarayadee awdhalay 14 jirkii. Kabacdi
14 jirkii muxuu ku dhuftay?
Hangool, adu qori buu ku dhuftay.
Okay, hangool, hangool waa gartay, waa bakoorad reer baadiyeed waa, haye.
Waxaa dhacday markuu ku dhuftay ayaa aduu meelaha waxay ahayd 10kii habeenimo, qaar ay asxaab yihiin buu u yeedhay inantii. Markaa ilmaha yaree naqisow dhalay iyo inanta iyo isagaa guriga jooga. Inanta yar markaa dherigeeda waxaan jirtay dukaan buu haysan jiray, dukaanka iyada u haystay. Dee micnaha wax walba iyada u qaban jirtay inanta yar, waayo naag weyn bay hadda, 14 jir beeda, 15 jir bayba sii gelisayba. Waxaa dhacday kabacdi inantiibuu hangool ku dhuftay, way dhimatay. Adugu way dhacday. Dhakhtar Caafi la dhahdo intii Boorame hoosta joogtaa way garanaysaa ayuu geeyey. Suu dhahay inantan eega bal. Saa lagu dhahay inantan maxaad u tahay? Aabbaanu ahay buu ku yidhi. Kabacdi inantii baa la eegay, inantii waaba miidba miid wada wadataa baa lagu yidhi. Bajaaj buu ku yidhi dee, bajaaj buu ku yidhi, maxaa la dhahdaa, ii soo sheeg, ii qaad, 40,000 baan ku siinayaa, $5 camal. Kabacdi bajaajtii baa usoo qaaday, bajaajtii baa usoo qaaday gurigiis, gurigii uu markii hore ka keenay inantii rad geeyey. Qaar khamrijiyiinoo de isaga la qaylo u yeedhay. Markuu kuwii u yeedhay buu ku yidhi nin inantaydii baan dilay oo gacani kaga dhacday, waxaan doonaya inaad ila aastaan. Inantii yareedoo ilaa kabihii xidhan, ilaa dharkii xidhan, ilaa dhiiggii leh oo
Ninteedan dil inaa ilastaan rabtaa meesha kama ma
qoday ku riday saddexdii habeenimo.
Mawaalihiin dadkaan la duugaya may dhahaan police station tag, Case dilaaba dhacaya, soo dhaha kaale ilmaha ila duuga, gabadheedaan dilay kaale ila duuga, dadkaan u dhahayo ma dad waalan baa may station ku wacaan?
Ya. Dee waxay ahaayeen qaar waalwaalanoo malaha isaga la qayladay.
Oh, okay.
Waxaa dhahday dee qof waxaan maxaa la dhahaa saw agteeda meesha laga soo galo Boorama, dib Boorama way garanaysaa, qaburaalkaa ku yaala intuu u qoday saddexdii habeenimo, bajaaj intuu la balamo, bajaajta lacag fiican.
Inantuba hodheel bay ka shaqaysaa. Waa ma hodheel baad joogtaana?
Ma aqaan.
Haa walaal.
Meel
Ku soco, ku soco, ku soco. Waan gartay, ku soco.
Waxaa dhacday aduu inantii qabrigii uu qoday ilaa inantii waxaan ku uri kabihii xidhan, dharkii xidhan buu Deex cad intuu ku duuduubo ku riday.
Sax.
Hooyadii buu qaraaco, wuxuu ku yidhi subaxnimadii intuu iska seexday buu ku yidhi hooyadii intuu qaraaco ku yidhi, hooyahe, inantii yar waan dilay. Isaga hooyadii.
Maba qarnaya, caadi u sheegayo, qof walba u sheegaya inuu gabadhiisa dilay.
Dee waxaan ku yidhi maya, hooyadii buu u sheegay.
Waa gar.
Markuu hooyadii u sheegay, hooyadiina waxaan ku yidhi intay markii hore khabiisatay, subaxdii oo dhan khabiisatay, bay labadii duhurnimo inantii inanta dhashay ayay la hadashay. Markaasay ku tiri, inantaadii waxaan ku idhi naf iyo nolol midna uma dhaxaysay, soo gaadh. Maxaa la soo gaadhay? Waa inan saddexdii habeenimo xalay toolya lahaa dee shalay oo dhan baa magaaladiisa looga raadinayay. Intuu meelaha saddexdii galabnimo gurigiisii ka baxay buu waxaan ku idhi inankii yaraaye hoystayna u labisay buu kaxaystuu suuqa tegay. Markaa labadii la aasay, isaga labadii la aasay ayaa guriga seexday.
Eh,
Deeda qaadiradii laan xalay oo dhan baa qabri la qodayo lasoo jeeday.
Waa.
Qaadirada iyagoo hurda baa askar la dul keenay. Kuwii baa katiinad iyo wax lagu qaqabto. Kuwii baa sheegay oo yidhi dee ninku idintiisii wuu dilay, iminka halkaana ku aasay.
Yeah.
Ninkii aawo ninkii mar dee wuu dilay inantiisa, wuu dilay inantiisa micnaha. Hee huno.
Qof waalan baa ka sheekeynaa in Allah wana rajo.
Sorry walaal, qofaan lacag ka yardirsanaya. Waxaa dhacday in waa la raadiyey ninka, nimankii baa lasoo qabtay. Waxa lagu yiri sheegay ninkan daynigaa la joogay. Markaasuu ku yiri ninkan anaga xalay buu noo yeedho, saasuu noogu yeedhay, inantan anagaa la aasnay, waana kaaste. Ninkiina anagu ma garanayna, laakiin anagu anagaa inii sheegnay, xataa qabrigiiba dul geeyeen ninkii. Waxaan ku yidhi dee booliskii baa raadiyo raadiyo isagoo waxaan ku yidhi markaa wuxuu lahaa dukaan buu lahaa, dukaanka meherad kasoo horjeedo iskaga qaylay. Malay maqlayaa horta?
Maqlaya, ku soco baa.
Dukaankii waxaan ku uri waa lasoo qabtay ninkii oo garbaduuba loo qabto. Markaasuu dhahay aniga markaa la qabanayo waan joognayba, waan joogayba meesha, aniga ilmahaygaan dilay, ma qof liaadan baa dilay, maxaa laygu haystaa aniga? Dee askartiiba la dirirayaaba. Dee waa ka waxaan ku uri stationkii la geeyey, waa kala xidhay, waa ka inantii dee kii inantii wayba dhimatay, Allah u naxariistee, waa kaasuu nagu geey. Inantii wayba dhimatay, Allah u naxariistee. Inankii yaraaye kale uu haystay casarkii intuu weli usoo labisay guriga kala soo baxay baa weliya ka hadda lalaaya meel uu geeyey, mana sheegayo. Si walba waa la yidhi ma sheegayo. Dee inantii yareed baa la yidhi qabrigii ha lasoo qodo.
Loola waayo.
Yaa maxaa tiri walaal?
Ku soco, ku soco.
Qabrigii ha lasoo qoday baa la yidhi. Qabrigii markii lasoo qodayna inantii yareeda waxaan ku yidhi afka intay dhiig ka keentay, kabihii xataa waxaan ku yidhi ay markii uu dilayay ay xidhnayd xidhan oo go' cadaan oo ku duuduubaa laga soo saaray. Dee iminka dhakhtarkii weynaaye Boormaa lagu hayaa. Inantiina waxaan ku idhi inanka ilmi yaraaba iminka lalaayay wixii reer Boorama waxaan ku idhi hoosta fadhiyaa walaa ilmaha haddaad aragtaan hadduu ninkaasi idiin dhiibay iska keena, khayr Allaha idin siiyey. Inantii wallaahi bilaahi way waalan gaadhaysaa. Waxaan ku idhi waalin micnaha waxba uma hadhana, iyadana u duceeyey.
Wow. Oo sheekadan waa TV-da iyo Boorama looga soo dayn waaya ama Somaliland? Wax waraysi mala bixin.
Hadda iminka waxaa lagu jiraa weli inantii yarad baaritaankeyga, waxaa lagu jiraa baaritaankeyga dadka.
Okay, ninkii ma xiran yahay marka?
Markii hore waxa la wuu xidhan yahay, waa la qabtay haa.
Okay. Wallahi mucjiso waa nin ilmihiisa dilaya, nin alkulista waa.
Haa, maxaa tiri walaal?
Ma iska shaqaysa walaal, aad baa umahadsantaha warbixintaana siisay. Gabadha oo ilmaha dhashay ma noo keeni kartaa gabadha ilmaha dhashay saa u waraysan berri?
Haye walaal, waan salaamaya. Dee iminka horta bal ilmihii waa ka lagu hayaba talaagada marka laga saaro kabacdi insha Allah waan dii keenaya, jaar baan nahay.
Okay, waxaa noo soo raadaysaa gabadh ina Maxamed Progre, gabadhaas la dil ilmaha laga dilay ee hooyada ah, haddaa noo keeni kartid informationkeeda.
Ina Maxamed waan garanaya, ina Maxamed waan garanaya, anaa follow garanaya, follow ii tahay.
Okay. Okay, bas ina Maxamed informationka soo sii gabadhaasi TikTok loogu sameeyo oo loo waraysto. Berri programkaasaa qabanaynaa.
Haye walaal, haye haye walaal, insha Allah, insha Allah.
Haye.
Fiiri Tabebo,
Eh.
dadka Reer community waxaa la rabaa inay qolkii la shaqeeyaan, moogta?
Sax.
Iyaga laftirkooda warbixintii soo gudbiyaan, kiis keenaan, iyadood kiis ka keenaan, ma fahan? Wixii waa inay kiisaska Haa, horta wixii information haa keena, ina Maxamed u dhiiba, kiisaska keena.
Ah, qofkii information ah ila Maxamed. Maxamed la xiriira loogu soo
Teeda kale ma calaa surmindi Ma calaa surmindi baa kiisas keenta, ka warrama, oo TV oona hadlin, idinkoo qoraalo soo qoro, ka warrama, oo jaaniska haysta marmarka qaybtood kor soo fuulo xitaa.
Iska fee u dhiiba.
Waraa caafiya, aniga waan salaamaya niyahow meelaha.